وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa af Soomaali weeye, waa imtixaankii la galay sanadkii dhawaa weeye. Hal paper oo kamid ah baynu soo qaadan doonaa, markaa waynu ka shaqayn doonaa. Qaybta koowaad waa sheekadii weeye, waa 30 dhibcood baa xaggaa iska yaalla. 30-kaa dhibcood waxaa la doonaya inuu ardaygu wada qaato. Waa bilaash weeye, waa bilaash weeye, wada qaado baa lagu leeyayaa, kama shaqaynayno, adigaa ka shaqaynaya haddii la waa goobagel yar. Ereyadaasu keliya tan u imanaynaa. Markaa ereyada, ereyga koowaad waxaa lagu yidhi qaydar, yani siday sheekada ugu jiraan baa lagaa doonaya. Ereyga qaydar caadiyan afka Soomaaliga micno badan buu leeyahay. Mar waxaa la idhahdaa waa geed magacii weeye, waa geed dheer baa la idhahdaa, qaydar baa la idhahdaa. Marna waxaa la idhahdaa waa ceel ama meel biyo fadhiisin ah, meel ay biyo fadhiisteen, oo geedka laftarkiisa ayaa jiridiisa marka qaarkood ay biyo fadhiistaanba, biyaha fadhiya qaydar baa loo yaqaanaa, meesha ay fadhiisteen qaydar baa loo yaqaanaa. Okay, dulin. Dulin maxaa la idhahdaa? Dulin waxaa la idhahdaa waa parasite weeye, waa noole ku dulnool noole kale, afka qalaad parasite baa tirahdaan. Waayahay, dhacarasho. Eeg hadda, dhacarasho wuxuu ka yimid ereyga horta dhacar buu ka yimid. Dhacar waxaa la idhahdaa waa dhir ka baxda meelaha oomanaha ah ee biyuhu ku yar yihiin, isla markaana iyagu biyo laba, oo markaa xoolaha markay daaqaan ay ku haraad baxaan, bini aadamkuna marka ay calaashadaan ay ku haraad baxaan. Falkaa lagugu haraad baxayo geedkan oo la calaashanayo baa loo yaqaanaa dhacarashaa loo yaqaanayaa. Markaa dhacarashadu waa dhir xilliga abaaraha lagu oontirto weeye, ama waa maxay? Waa ku oon yacni ku oontirashaha lagu oontiranayo dhirta qaar. Caanamaal. Caanamaal waxaa la idhahdaa waa habeen ama waa maalin, oo habeenkii maalinku waa 24 saacadoodoo waa laba caanamaal baa la idhahdaa. Yani caanaha laba jeer baa la lisaa, aroortiina waa la lisaa, habeenkii maqribka marka lasoo hooyana waa la lisaa. Waa laba caanamaal baa la idhahdaa. Markaa waa 24 hours. Marka caanamaal waa habeen ama maalin weeye. Ciilkaambi waad garanaysaa, waxa weeye inuu qofku yani in uu qoomameeyo shay ku dhacay, oo marka waa isqoomamee ama iscanaansho nafeed baa la idhahdaa ciilkaambi. Maadh waa nooc dooga ka mid, isagu waa caddaan weeye. Koxdin awr. Koxdin awrku maaha awr iyo waxaa keenin xidigaha, waa xidig magaceed weeye, waa xidig naafaha ka mid ah oo u dhexeeya majinta iyo dirdayga. Nin macallin baa markaasaa ku jawaabay oo maadada suugaanta dhiga. Doon horaad. Doon horaad iyo doon dambaad baa jira. Waa ta afar haamood la saaro neefka awrka marka la rarayo. Kuwa dambe dambaad baa la idhahdaa, kuwa horena waxa la idhahdaa horaad baa la idhahdaa. Marka labada haamood ee hore ee awrka la saaro baa la idhahdaa doon horaad. Ama kaag waa fajac iyo yaab weeye. Ciirsi waa inaad cid u doonato inay kuu hiiliso, waa hiilabid baa la idhahdaa, ama cid aad gargaar bidayso weeye. Ya waa ta la idhahdo waa hebel wuxuu joogaa cidlo ciirsila, yacni meel cidla ah oo cid ugu ciirsadaa aanay jirin, cid uu u ciirsadaa aanay jirin. Waayahay, qaybta labaad waa qaybtii maansada weeye. Maansuu kuu soo dhigay, maansadii Xuseen Dhaqle form two ku jirtay. Wuxuu ku yidhi: tii quruxu rooneed hadday Cali la quuqayso, qudhow keliya baa nagu hadho qalabku noo yaale, tanna qaata naadaba rabbay qaacu sheetaa buu yidhi. Marka waxa weeye waa Xuseen Dhaqle, waa nin ka mid ahaa raggii daraawiishta buu ahaa. Then dulucda guud ee saddexda meeris xambaarsan yihiin baa lagaa weydiiyey, waa saddex dhibcood. Dulucda marka sheegayso meel fog waxa ka raadin, meel fog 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 oo durugsan waxbaa ka eegin, just inta meesha kuugu qoran uu fasiro, yaro kala dhigdhig, intaasaa kaaga filan. Tii qurux rooneed haddii Cali la quuqayso, tii haweenkayga ugu fayrooneed, kii ugu fiicnayd, ugu qurux badnayd, ugu dhaldhalaalsanayd, inta waad odhan kartaa. Haddii ay Cali Diniqo, markaa ninkan Cali la yidhahda Cali Diniqu ahaa, ay raacday oo la siiyey, nafta oo keliya ayuunbaa nagu hadhay oo arrin maraysa ee qudhoo keliya, qudhu waa nafta, intiiba kuma fasiraya, naftoo keliya baa nagu hadho qalabka noo yaal buuri. Jamaadna marka naado, naada bay ahayd tan quruxda u rooneyd ee Cali la siiyey, naada bay ahayd. Marka mid baa soo hadhay kale, labay ahaayeen dumarku. Marka jamaad baa la odhan jiray taa soo hadhay. Jamaadna ku darsada buu yidhi, mar haddaad naadana guursateen, waxa uu ku suluugsan yahay dumarkan ay wateen ee damaca guur loola yimi ayuu ka suluugsan yahay. Markaa intaasaa muhiima. Tuducyada kor ku qoran sheega abwaankii tiriyey, waa aniga xagga hore kugu soo sheegay, waa Xuseen Dhaqle weeye, Allahu naxariisto. Su-aasha labaad: Allah yow nin ii diran maxaan daafta hore seexshay, nin i daaqsanayana maxaan daafida u kariyey weeye. Waa ugaasmool ugaastoodi weeye.
Gabaygiisii form 3 waa waxa weeye jiiftadiisii, waxa weeye waa gabaygiisii ku jiray form 3 weeye. Wuxuu ka waramayaa sida uu inan rag intuu ugu dulqaato uu hadhowto ka dhammaan waayo uu qudha uga jaro. Markaa si kooban u faallee isburinta ku jirta labada tuduc ee kor ku qoran buu yidhi. Way isburinayaane si kooban faalle. Muxuu yidhi? Allahayow maxaa nin cadow iyo aqalkayga gudihiisa kusoo dhaweeyey oo aan nin dilkayga u tashanayana casumay buu yidhi. Just fasir un wanigii ku yidhi meel kale ha ka raadin explanation kale iyo sharaxaad kale meel kale ha u doonan, fasir un. Waayahay, ta'deeda wuxuu ku weydiiyey ujeedada guud ee uu ka hadlayay gabayga tuducyadeena ku jiraan waxay ahayd, waa ninkii kuu sheegay xagga hore kuugu sheegay, waa sida uu ina rag uga aarsan jiray ee xeeladda lahayd weeye. Waay dulqaadkiisii iyo ama waxay kutusaysaa baad odhan doontaa wuxuu kusoo bandhigayay ujeedka guud wuxuu ahaa waa sida uu dulqaato iyo sida uu aarsado hadhow toole. Yaa tiriyay gabayga tuducyadani ku jiraan? Xagga horaan kugu soo sheego Ugaas Nuur Ugaas Ruubal Ugaas Doodi buu ahaa. Saxaad markihii guduudnaa markii geydha laga buuxshay gurboodkii nin gaajaysan iyo gacalka mooyaane, aniga iyo ninkii ila gudban waa ka garanuug, afkaygana ma gelin meesha iyo garashadeydii. Gabaygu ujeed fog buu lahaa. Waxaa tiriyey Maxamed Cabdulla Cali Gamuute, Allah u naxariisto. Waa waxaa la idhahdaa waa gabaygii ugu foolaansanaa gabayada lagu ammaano geela. Gabay dheer buu ahaa. Meeriskan yar baa ugu halmucaysan marka afmadahanaha laga hadlaya. Aniga iyo ninkii ila gudban waa ka garanuug. Yacni shaygaas waa iga garanuug haddii la idhahdo, iga fogey wey, waa nacay. Si siifada hilibka garanuugta loo naco ayaabaan u nacay weeye. Therefore imka muu odhan sidaasaan u nacay, muu odhan ee toos buu yidhi waa iga garanuug buu yidhi. Marka laba shay la isku ekeysiinayay balse aan la isticmaalin aaladii isu ekeysiinta ayaabaa loo yaqaanay maxay talow? Shareere. Marka shareere wuxuu ahaa habka ugu yacni dheer ama ugu foolaansan ee soo ekeysiinta laba shay ee kayaha isagaa ka xeel dheer baa la idhahdaa. Waayahay. Way qaybta afraad waa mahmaahi weeye. Wuxuu ku yidhi sheeg faraqa u dhexeeya murtida iyo mahmaada kale. Sheeg faraqa u dhexeeya murtida iyo mahmaada. Iska cadayde waxay ku duwan yihiin. Murtida cidaad curisay waa la yaqaanaa, mahmaada laakiin cid curisay lama yaqaano. Mahmaada hebel baa lahaan ba maqlaysa, laakiin murtida ninkii ka tegey waad garanaysaa, waa la sheegaa badanka. Malarag waa dhowrto. Mahmaada maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, waxaa loo adeegsadaa marka wax lamala awaalay lagu murmo baa la idhahdaa. Malarag waa dhowrto, yani waa la sugayaa weeye, bal aynu eegno weeye. Okay, maan rag waa muduciye afkood waa mahmaada uga caansan weeye Soomaalida la isticmaalo. In badan baad aragtay baan aaminsanahay. Waxay iskaga mid marka mahmaadan iyo mahmaada kor ku qoran ee ah yacni malarag waa dhowrto maxay iskaga mid yihiin? Maxay iskaga kala duwan yihiin? Waxay iskaga mid yihiin si bini aadamku u kala afkaariyo aragti duwan yahay. Oo muduciye afkood marka uu leeyahay, yacni si shantiin afrood aan u sinayn bini aadamku ha fikir ahaan u sinayn, nima meel buu kaga dhuftaa. Maluhuna waa tabtaas oo kale weeye, xagaa way ka sameeyeen. Waxay iskaga mid yihiin si bini aadamku u kala afkaariyo aragti duwan yahay. Waxaana ku kala duwan yihiin habka qoraalka iyo tusaaleynta ku kala duwan yihiin. Hab qoraalka way ku kala duwan yihiin, kow waad arkaysaa, tusaaleynta iyo meelaha loo soo qaatan way kala duwan yihiin. Waayahay, qaybta shanaad waa naxwihii weeye. Wuxuu ku yidhi ereyada hoosta ka xariiqan ama hoosta laga xariiqay sheeg waxay yihiin, kuna qor halka loogu baneeyey. Soo jeedi ninkaa dheer, ninkaa ninkee, ninka dheertee waa lagu sifeeyey. Ma arkaysaa? Sifayn baa ku jirta meesha, sifaa ku jirta, waa adjective weeye. Si xun sidee, si sidee ah, si xun baa ku jirta meesha, soo maaha? Waa iska gar, waa falkaa weeye. Waayahay, waxa la raajaa rag kuma sama. Wax la raajaa rag kuma sama baa la dhahdaa. Ereyga rag buu ku calaamadiyey. Ragga dee Calina waa rag buu ka mid yahay, Maxamedna ragga weeye, inanka yar waa rag, yaa aabbahaa waa rag ayuu ka simi. Marka rag waa magac guud oo la isticmaalo, waa sida arday oo kale weeye. Marka waa magac waa magac guud baynu odhan doonaa. Fariin ayaa ka timid ka preposition dee waa meeleeyo quman weeye. Ninka waa qodob weeye xaggaas. Qodobkaas ma qodob noociya, waa qodob magac yaal ah welibana weeye. Yani waa pronoun weeye. Ninka xumi cidna maaha baa. Okay, naftaada, taada waa lahaansho weeye, waa possessive weeye, possessive waa lahaansho weeye. Adigaa mas-uulka ah, aniga iyo waa xidhiidhiye weeye, adiguba dambiilayaal ayaynu nahay. Cabdi waa magac gaara weeye, magac gaar ah weeye, magac gaar ah. Adiga ayay ku sugayaan dadweynuhu. Adiga waa magacuyaal weeye, waa pronoun de weeye, u taagan dee adiga oo Axmed ah. Axmedkii baa meesha laga saaro, adigaa lasoo qaatay. Markaa meeshii magaca u yaala waa magac u yaal. Waa la dilay dilaagii waa yeele, waa ciddii falka samaysay weeye yaa. Cidda la dilayna waa la yeele bay noqon lahayd yaa. Okay, Qaybta lixaad waa curiskiiye, adigaa kuu daaya adeer, kasoo shaqey haddii la idhaa.